Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhowaada Soomaali Maxamed, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Maanta toobigaygu hal meel buu socdaa, hal meel buu socdaa. Farxaan Xasanow, waan ku soo qabanayaa, bal waxaad meesha ku soo qoraysay agtayda ka dheh. Xiniya hadday kugu jiraan ood nin raga tahay oo aad rag wax iska odhan karto, ilaa 9 bilood baad ku dhalatay, anna 9 baan ku dhashay. Waxa aad meesha ku soo qorayso waan ku soo qabanayaae, bal hadal oo ila hadal, oo waxa aad ku caaytamayso ku hadal, oo waxa ku haya ku hadal. Intaa haddaada yeeli karin, inaadeer nin raga wax iskama dhigi kartidee, dumarka ku biir, gamboolayda ku biir. Intaasaan ku leeyahay. Waana ku soo qabanayaa Farxaan Xasan ninka la yidhahdo. Bal qabso, bal qabso. Aniga nin raga aniga oo waa ku ag yaallaa meegu, ku ag yaallaa meegu haddaad qabsanayso. Aniga nin raga anoo qoonqoodh iyo xeraala ah, nin ilee kama cararo. Haddaad wax dhihi karto ood nin hadli kara tahay oo aadan naag ahayn, qabso. Ku caayi maayo, ku cadaabi maayo, bal qabso. Soo nin raga ma tid. Suufka maaragtay musquul jaray. Waa kuu soo celinayaa, waa kuu soo celinayaa, waa kuu soo celinaya. Qabso. Xaar weyne. Alla maxaa nin intu commentiga ii soo qoray aan soo qabsa idhi oo cararay. Uguma aada horreynin. Isoo qabadheh. Xiniya hadday kugu jiraan, ku caayi maayo, ku cadaabi maayo. Afkaaga oo inta xun aan kaa reebinna alla ku goobaa la yidhaahdaa. Ragga intaad caydo ood commentiga ku caydo sida dhurwaa barqan jooga ha cararin haddana. Farxaan Xasanoo, qabso, qabso. Wejigaagana waa in la arko. Xaarka iska da. Mana rabtaa luqa inaad naga soo caydid? Masaasaad rabtaa? War nin ragaa tahay, videoga soo qabso. Video baan kuu soo diray, video baan kuu soo diray. Live sida la ii arka ha laguu arko. Dad baa isku keen dhegaysanaya, waan doodaynaa. Soo qabso. Naftayda waan ku kalsoonahay. Haddaad isku kalsoon tahay wey. Maxaad u dhuwan sida dumarka? Luqii aad iga caysad qoraalka soo qoraysay maxaad doorisay haddii aad sawirkaaga qariso? Ya waa adiga aniga awdhigaha ii soo qabsanaye. Fiidiyowga qabso, ila dood, hadal. Nin ragaa tahay, wax iska kaydheh. Fiidiyowga in lagaa arko, sida la ii arkaa rabaa, laysku keen dhegaysto. Maxaa qoraalkaad ii soo qoraysa uu dooranaya haddaad isqarinaysa? Dee adeer, meeshan ma taqaanid. Nin isqarinhaya ma soo qabsado, mana yimaado. Commentigu ku caytabaa. Isoo qabo markaan aan ku soo qabto, markaan dhahana wuu cararaa sida adiga oo kale. Qabso. Nin aan la arkaynin oo qoodh iyo xalaala ah oo sidaydoo kale life loo arkaynin, labadooda waxna iskama dhaano. Caytan marka commentigan kugu ogahay, commenti ku dhiigla reerahan waa ka buuxaa. Ya intaasaan ku dhahayaa because ma jiro, ma jiro, waan kugu celinayaa, ma jiro, mana dhici karto wiil qoodh iyo xalaalo ah oo aniga dood intuu igu soo hor istaago wax iska kay dhihi kara oo sida la ii arko loo arka ma jiro. Ya ma garatay? Wiil intuu soo galo live wuxuu soo qoray inaan live kula galaan ka faanaya. Igama faanaysid ee fulay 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 dhalay oo xaar weyn baa tahay. Xaarka iska dug. Baalka tibooniga ee dumarku qaataan dabada iskaga soo tirin adeer macaane. Naag yahow naagu dhalay. Intaasaan kaga gudbayaa. Ma jiro, waan kugu celinayaa, wiil qodh iyo xeraala ah oo intuu soo qabsado comment intuu igu caayo wax iska kay dhihi karo oo live ii wajihi kara ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa. Waa kay soo qabu yidhi kaadiya video qabso. Isku kaana dhegaysta Soomaali Maxamedi. Videoga waa in laga arko, sida la arko waa in lagu arko. Waa ku ag yaalla ammaanku qabso. Waa ku ag yaalla ammaanku qabso. Soo qabaadi tiri. Inaan video kula galaan ka xishoonhayaa baa tiri. Maada ka xishoonin.
Haddaad xishoonayso oo xishood kugu jiro, commentiga kumaada caydeene fulay baa tahay xaar weyn. Meeguna wuu ku ag yaallaa ee qabso. Qabso. Waa ku ag yaallaa ee qabso. Soo qaba maada dhihi. Saasaan ugu aqaanay. Intay meelaha ka caytantay inay luuqa gasho oo ay saa u gariirto, xiniyaha isla dhacdo, xiniyaha inay isla dhacdo, kaadi sii dayso, dhaqan bay u lahayd. Waa ku ag yaallaa qabsa maagu. War markhaati ka ahaada, isoo qabuu yidhi. War qabsanin ragama tahay, war qoodhii xalaalo ma tahay naagya. Commenti nin intuu soo qabsado ragga ku caaya haddaad aragto oo wiil aynigiya ka carara, adeer macaana nin ma tiid, haaf baa tahay, magtaadu waa 50. Intaa adigaan kaa gudbo, dadnimadaada intaasaa iga filan. War Soomaali Maxamed, waan idin salaamay. Meel baan u socdaa. Waxaan tusahayay waxa ay tabe cayayaanka ah inaan mid igu soo aadi karo oo hadli karo una jirin. Intaasaan uga jeeday. Soomaaliya dan baan leeyahay. Danta aan leeyahay maanta hadalkaygu hal meel buu ku socdaa. La dilay inay isdhiibto yay noqotay. Heshiis wax la yidhaha ma jiro. Anaa hadda idin le ninkii igala doodi kara madaxda ONLF hadday tahay iyo cid kale hadday tahay iyagaa ii sheegaya. ONLFna way ku kala jabtay. Intii halganka daacadda u ahaydna bannaankay ka joogtaa, ma ayna aadin, because waxay arkayeen waxa meesha yaalla, because waxay arkayeen su'aal baa meeshan taalla. Khiyaaliga ONLFta ragga madaxda oo ah siyaasiyiinta ah waa mandhalaysyo, siyaasadda mandhalayska ah waa magudbayaal aan meel la u soconin. Cabdiraxmaan Maadey 1984-tii baa ONLF la aasaasay, asaasayaashii buu ku jiray. Maantana wiilka siyaasadda galay waxba kuma dhaamo. Sabab wayaanu leeyahay Maxamed Ismaaciilna ku dar, Cadaanina ku dar, Diirana ku dar, Ina Mukhtaar ku dar. Ragga madaxda ee qabqablayaasha ee ONLF ee ugu waaweynaa waa mandhalayslayaal xagga siyaasadda ah. Halkan marka aad galayso saddex marxaladood buu maraa. Jabhaddu mar awood bay yeelataa oo iyada wax dominate garaysa oo wax defeat garaysa. Mar awooddeeda yaraato way daciiftaa, ilaan cadow bay la diriraysaaye. Marna dhexdhexaad bay kaga jirtaa. Marxalado badan oo ONLF ay soo martay oo ay wax ku goosan karto Itoobiya wax walba diyaar u lahayd baa jiray. Ra-iisul wasaaraha mooyaane Itoobiya waxa aad ka rabtaan oo dhan ya wax walba Itoobiya aad ka rabtaan oo kursiga aan fadhiya inaan ka ahayn waan idiin ogolahay. Ogaadeen ila heshiiye iyo ONLF halkaasu taagnaa. Siyaasaddu waa game. Gameka waa inaad ciyaari taqaano. Waktiga jaanisku uu jiro waa inaad ka faa'iidaysan karto. Marxaladda aad ku jirto waa inaad qiimayn karto. Mulatar marka aad tahayna saddex qodob baa la qiimeeyaa: awooddaada, taageerada shacabka, backup meeshaad dabada kula jirto. Meesha ugu muhiimsan waa meesha dabada kula jirta iyo taageerada shacabka. Taageerada shacabka way haysteen, awoodduna waxay ka timaadaa shacabka. Laakiin maxaa maqnaa? Waxaa maqnaa meesha ay dabada kula jiraan. Cidda ay dabada kula jiraan tolo ahaa Soomaali buu ahaa. Kuwa dad u xigana Daarood bay ahaayeen. Kuwa ugu daran jabadda baabiyey ee dadka dhiibahayey ee allaankan kada weli wada wixi ay ku madeen raadinaya waa kuwa Daaroodka la'ah. Aan kala qaado, raggu iskuma jireen. Daaroodka laba qod ay ahaayeen. Farmaajo hadduu ahaa inaga daa. Raggii wax dhiibahayey waxay ahaayeen Majeerteen. Cadde Muuse ka soo bilow, waa kuwii dad u xigay. Hebel baa xabanaya buu yidhi, hebel waaba isnaqaanaa. Idoor isagu colaad Ogaadeen baa intaa ka soo reebtay, geedkaa ku xidhay, waa ka sugahayey. Qofka u tagahaya jabhadahana in la dhiibay xaq buu u lahaa. Jaanisiyadaasoo dhan way lumsa ONLF. Waxaa timid Oromo. Aabbihii ninku hadduu wax gumaysan jiray ama gumaysi uu soo maray, sida wax loo gumaystu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa qofku xuquuqda uu leeyahay.
Abasiiniya nimanka la yidhaahdo, ilbaxanimada Etoobiya ee waddanka soo xukuntay ee 2000 iyo 2000 ee sano jiray waa Abasiiniya. Oromo 2000 oo sano madaxa lagaga taagnaa. Nin la gumaystay gumaysigiisu noqonaya. Marka nin la gumaystay hadduu ku gumaysto, akhriyo adduun baad sheegaysaa. Allah yogayga akhriyo dunida guudkeeda midun bay galladubnoo ahayd inaadna geysaa. Nimankii nooca ahaa ma dhalisay inay madaxda ONLF siyaasadda ka yihiin. Midiya waxay la taagnaayeen Kushitig baan nahay, Oromo, Canfar iyo annaga Kushitig baan isku nahay. Oromo waxay ka xun tahay Tigree, Oromo waxay ka xun tahay Axmaaro. Caqliga dad kale, caqliga u saaxiibka ah ee siyaasadda geemkeeda garanayana intaa wuu garanayaa. Dadka mandhalayska siyaasadda ka ahna halkaasuu la taagan yahay. ONLF maxaa baabi'iyey? ONLF waxaa baabi'iyey madaxda ONLF. Laba qodob bay ku baabi'iyeen: siyaasad xumo. Maanta fikir haddaad keenta, kaadirka ugu muhiimsan ONLF haddaad tahay, ood shir intaad ka hadasho fikir keento, waxa hala sameeye, waxaasaa ila qumara dhahdo, war ninku hala caydhiyaa la dhihi. Lama maxaa lagu caydhiya lama dhahayo. Yaa ONLF awooddeedii baabi'iyey? Dhinac Cumar Cismaan Diirane, ninka la yidhaha Maaday, Maxamed Ismaaciil. Anugu Ilaahay mooye nin aan caabudo ama aan ka boqo ma jira, adeer macaani. Yaa baabi'iyey? Sagaal nin oo golaha dhexe oo wadhay la caydhiya aragtay taariikhda ma aragtay? Sagaal nin oon dembi ka gelin jabhadda oo lagu caydhiyey waad naga fikir duwantii weligaa ma aragtay? Way dhacday. Ka soo gudub. 94-tii bishii saddexaad 26-keedii oo waddanka igu dambeysay ONLF maalinkay baxdayna xafiis Dirraba abaan joogay anoo kaadira. Dadkii ugu horreeyay hadduu diba baxay ee ONLF markay baxday waddanka ka tegay baan ahaa. Sidii baan uga maqnaa, laakiin intaa waxaan u shaqaynayay oon ku jiray oon dagaalkeeda ku jiray oon dhaqaalaheeda iyo kaadirkeeda iyo maamulkeeda ahaa ONLF. Taako khilaafka soo galay ba ONLF baan ogahay, ninka ugu liita siyaasaddaan ogahay, ka ugu fiican baan ogahay, ka ugu daacidsan baan ogahay, ka jaajuuska aan ogahay, ka khaa'inka aan ogahay, ka qabiilka ugu jiray baan ogahay, ka madaxtinimada raadinaya baan ogahay, ka halganku daacadda ka ogyahay baan ogahay. Kulli inta ugu sarraysa iyo inta ugu hoose wax ogaal baan ka ahay. Kushitig baan isku nahay. Oromo hadday qabsato Tigreeg meesha la dhaafiyey waan laabanaynaa. Oo kaalay, su'aal baan idin weydiinaya. Oo Etoobiya waqtigii laynoo dhiibay, war taladii baaday laba tala dhexdooda soo tala kama oskanto. Etoobiya waqtigii laynoo dhiibay, gumaystayaashii reer Yurub shirki Baarlin ay inoogu dhiibeen, ilaa waqtigaa dagaal baan kula jirnay. Ma Tigree baa ma Oromaa joogtay? Maya. Oromo iyo Axmaaro iyo Tigree iyo Sidaamo iyo Walayta iyo Canfar kulli iyo Oromo kulli waxay ka midaysan yihiin in aad Soomaali shirtam inaad tahay. Kullina waxay aaminsan yihiin oo ay kaa ilaalinayaan inaad Etoobiyaan ahayn. Haddaad aaminta marka Oromku inuu adiga kula qola yahay, haddaad aaminta Tigraagu inuuna kula qola ahayn, Oromkuna kula qola yahay, Axmaarku inuuna kula qola ahayn, Oromkuna kula qola yahay, Canfartu inuu kulli been baad naftaada u sheegtay. Waa mandhaleysnimo siyaasadeed. Intaa may isla fahnay? Meelaha ka qunuudina, kuwa meelaha ka caytamayo waxbaa qunuudina. Reerkanagii baan la hadlahayaae, reerkiinni aada. Kuwa caytamahayow, fadlakum reerihiinni aada. Cid reero ood ku doodaan iyo cid aad la doodaan iyo reerkiinni miyaad weydeen? Maya. Reerkanaga waan sheegay, waxa taageersan iyo ogaadeen keliyaan ka rabaa, cid kale uma baani, xitaa Soomaalida gobolka degan ee kale aanan rabin. Saasaan u hadlaya anugu. Talacbiyiis waa caddaysaa soo ma? Waxaad iila joogto walaalle waxaa weeye waa qolqol wareeg, adiga oon fikirkan taageersanayn aan ka hadlahayo. Taa aan ka gudbo. ONLF way soo gashay. Su'aal baa meeshan taalla. ONLF maalinkii ay baxaysay rag baa loo dhiibay waddanka kala. Ururaa la siiyey, 14 urur ba Etoobiya samaysay oo la yidhaahdo Lego.
Iyada oo laleeyahay Ogaadeen baa dagaalka ku jira, Ogaadeen minority aan ka dhigno. Kayskaas waa soo hadhay, waynu islogayn. Cabdimajiid oo Adhisaba lagu xabadeeyey oo shafka laga toogtay, ciidood ogeedeenoo ciidda Allah u naxariistay maada ayuu guriga ku soo xidhay. Nin kasta oo meeshaa yimaada inta la qal xidhay baa la suldaaray raggii.